Assalaamu calaykum asxaabta qadarinta iyo qiimaha naga mudan, meel walbo naga daawanaysa Fartuun Balbalaarka Official, meel walbo yani naga daawanaysaa. Nabad ninkii nabad ku jooga nabad waa ku noolaadaan leeyahay. Ninkii habeen u tahay habeen wanaagsan, ninkii maalin u tahay maalin wanaagsan. Kuwa waa qalday baashan, fahanti asxaabta. Beryahan waa la kala maqnaay, waa la kala mashquul, xoo mashquul mashquul iska jira, guro aan gale, muuqaalo ma soo duwan iyo Fartuun isagoo dhan muuqaalo ma soo duwan, mashquulka iska badan. Laakiin haddii hadda ka bacdi Insha Allah biidnillahi kariim, hadduu nafta Ilaah noogu simo, tambiiliyadan beenta sheegaysa, haddii Ilaahay noogu simo, wax walba diyaar waa qabanaynaa.
Waana arkaysaa.
Waxaa soo dalbateenne commentiga waa akrinay, hemreedi aan lahay, waa duubeynaa insha Allah biidnillahi kariim. Challenge-yaalka badan waa arkaysaan hadduu nafta Ilaahay noogu simo. Meeshaan naga daawanaysaan Fartuun Balbalaarka Official. Aniga xaajidaana barateen khasbiin waayo dadkan marmar inaan isu dhexgeliyo. Wiilka maanta ciyaaryahankaa soo qabtay, Gaabshe.
Oo magaalada meel laga kasaynin ma lahan.
Ha, Gaabshe, maanta waxaa ku weydiinaya inta koox oo soo dheeshay ayaa inta kaa weydiinaya. Fartuun Balbalaarka ayaa agtada kaa wareysanaa, fahanta?
Si fiican.
YouTube Cusmaan Dheema maaha, YouTube Fartuun Balbalaarka, fahanta?
Si fiican.
Meeshaan kaa wareysanayaa aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa kabacdi walaalkee, meeqa kooxa usoo dheeshay? Waqtigii banooniga bilowda sameeya waaye.
Banooniga waxaan bilaabay 2017-kii aan bilaabay, anigoo degmo ka daba ordaayo.
Aad iyo aad.
Degmadii aa iga baaqatay, Horseeda Ilaahay markiis juniorteedaan raadiyey.
Degmada ka daba ordaysa degmadee aad?
Waa degmada Dhiiga waay.
Degmada Dhiiga.
Walaalihii way iswataan wanaagsanoo waa beryow.
Degmada waa Beri. Aad iyo aad kusoo.
Degmadaas waa ku dhaaranaa, ma fahanti?
Si fiican.
Marka degmadii aa baaqatay, anoo degmada waa Beri lambar 9 oo diiwaan gashan oo lee qaatay. Markaas waxaa macalin ahaayeen Colow iyo Madaxey. Degmadii aa baaqatay, Horseedaa marka cunig oo calcadaan u dirsaday, waxaan dhahay iisoo dhameeyaan dhahay saaxaa juniorta xataa waa rabaa.
Si fiican.
Asigiyaa isoo qabtay junioradii.
Biyaha eegta madaxa biyo soo kusoo shubtay.
Haa, waa iska qaboobsanaya, ma fahanti?
Sax.
Marka Horseediyaan tagay, junioradii aa leegaga wacay, waa tagay. Markaan tagay kadib gudoomiyaha way arkay banoonigeyga, waxtarkeyga markuu arkay, juniorna makuu rabo dhahay, kooxda waaweyn toos ugu mid noqonay.
Kooxda waaweynka midka kooxda gashay ugu weyn isheeg.
Horseed waaye.
Horseed.
Ha, kooxda waaweynaan galay, waa Serie A aan ka tirsanaay, muddo hal sana ula joogay, laakiin garoon inaan galo nasiib ma u yeelanin, taasna waqtigaa qornaay, ma fahmino.
Sax, wax walba.
Kadib saxafiyaan galay, 3 sano kaamil ah saxafi u dheelayay.
Si fiican.
Maasha Allah, booskii joogtadana waa iska helayay. Macalinkeyga Mahadmeekona gacantii igu qabtay, banaanka isoo dhigay, ha.
Mahad Meekon. Aad iyo aad, intaa kaan salaamina Mahad Meekon.
Aadaa u salaamantahay macalinkeygii.
Aad iyo aad.
3 sanaa lasoo joogay, kadib haddana waa kasii tagay, Soomaali Faruudaan u tagay oo Serie C kasoo dalacday.
Si fiican.
Oo B imaaday inaa iyada.
Muuqaalka xiligan doona cisho waay.
Ha, haddana waa habeen cisho ah.
Ah, sax.
Marka Soomaali Faruudaan rabay inaan waqti la qaato, hal sana u dheelay iidne.
Si fiican.
Haddana waxaan sii rajeynaya iyada xataa inaan kasii tago.
Aad iyo aad.
Kooxo kale way jirta oo isoo waceyso oo Serie B ah.
Sax. Hadda koox kusoo doontay ma jiraa?
Ha, maasha Allah.
Oo yaa kooxda ka mid ah?
Geeska Afrika.
Geeska Afrika. Fartuun Kheyl naga dhaaf leh Geeska Afrika.
Geeska Afrika ay soo doonatay, aa isla hadalnan gudoomiyahooda.
Aad iyo aad.
Meeshaasitia marka uu ku hami dheerahay inaan aado hatuu Ilaahay karaan noqdo oo meeshaas aan kasoo muuqdo.
Okay, garabkay ka dheli jirtay, dhinacay ka dheli jirtay gooni?
Aniga horta banooniga xaafadaha markaan dheelaayo gooshaas ma leega.
Maya, xaafida kaa kugu sheega.
Lambar 9 aan dheelaa, waa ku wada Cusmaan oo hadalka.
Sax.
Waa laqaayanka ay soo qaban ama xaafadda markaan ka dheelaayo oo kale lambar 9 aan dheelaa iyo undisho meelahaasaan dheelaa.
Si fiican.
Laakiin garoonka weyn markaan dheelaa isbartiibo duwana waa dheelaa, tareyna waa dheelaa. Ada garab oo maanta dhan soconayo oo weerartamaya ah, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Qofkii ikasaa oo i yaqaanaa, qofkii i aqooninne waa isbaraa, insha Allah.
Ah, hadda iyo Wanaagsan. Si fiican. Baryahan haddana ninkaan majaajilistana waaye, wuxuu ku dheryahay codad kala bedelaayo oo ilmaha lagu dhelisiin karaa, taa waayeel taa waa iska dhigaa, naagu iska dhigaa, ma fahante?
Si fiican.
Aad iyo aad. Maxaa yani oo codad inta oo ka dhiibi kartaa walaalkay meesha maanta ay soo fariisatay?
Horta walaalkii.
Haddana ko uma tihid inaad usoo fariisatid. Haddii hadda kabacdi waa soo fariisan doontaa insha Allah biidnillahi kariim, hadduu nafta noogu jirto.
Insha Allah.
Maxaa waraysi ka dhiibina meeshaan?
Walaahi horta waxaan leeyahay meesha naga daawanaysiin soo hore niigu sheegay Cusmaan Demon saaxiibkeygii. Balbalaarka Official waay.
Si fiican.
Anigna aada ugu faraxsanahay cawada anoo kasoo dhex muuqanayo baryahan YouTube-ka Balbalaan Official.
Si fiican.
Iyo saaxiibkeyga Cusmaan Demon oo garabkeyga ah. Marna walaalkeyga.
Inaa garabkeyga Sax, waa kasoo
Waqti walbana waxaan jeclahay inaan garabkooda aan kasoo muuqdo. Waxaan leeyahay inagana gacmo furan aleegu soo dhaweeyo.
Hadda koley haddii aragteenbo hees cusub oo xalay soo baxday, fiidiyogeedna waa nii dhiman yahay.
Insha Allah biidna kariim, waa kaa. Gaabshe.
Waa kaa.
Codadka waa bedelaa, codkan keligiisa kuma oka, codadka intaa jiro.
Wallaahi wax badanaa jiraan.
Sug sug, asxaabta waa ogahay, asxaabta intee loo sheegay waaye, codad badan waa jiraan horta uu asaga ku faayoon karo, majaajiliista waaye. Waxaa dalbateen riwaayadda uu ku mid yahay, wuu kusoo jiraa insha Allah biidna kariim, waa soo duubeyna riwaayadda ballan, waa iminkaa soo qorteen banaan soo duubna, waa ku qasbannahay. Soo waxaad garatay ma ah baryahan baryaha bulshada, wallaahi Hargeysa waa iska soo quminaya saan u filaayo. Waay Ciiso ah, maxaa la jirota?
Muuse Biixi.
Muuse Biixiyow, dadkana yaan u naxariiso walaalo, walaalo saan.
Ibee rasuulaa kadhaaraday Muuse Biixi hooba meel roogi waayt ma aragnay.
Soomaaliya la isleeyahay, naxariiska, naxariista inaan isku falno waa loo baahan yahay, xil walbana inaan isku naxariisto waa loo baahan yahay, ma fahanteen?
War dadku maskiin may koo haleeyeen wadankoo le isku roogaan, may koo haleeyeen oo Muuse Biixiyo.
Sax.
Ilmoosho ha kuwadi iyo shaleedu ha qumidi. War walaalow sameeniyo, Ilaahay ku absooy, Islaam mayto admaay. War Ilaahay ku absooy, Muuse Biixi roog saantalamaki inagoto roog.
Aad iyo aad, asxaabta waxaa idin leeyahay meeshaana meeshiina waaye, commentiga, like-ga, share-ka, waxba ha baqaylina.
Ha ka dhawaada.
Soo dhawaada.
Waa ka.
Meeshaan ummadda Soomaaliyeed aa leh.
Si fiican.
Fahamtay? Cid kaleenta le ma jirto. Meeshaan waa iska qaraaxeynaa, waa iska bashaaleynaa muuqaaladii ka siiseen.
Hadda kadib riwaayadooyin wax walba weli waxaan jecelnahay musalsal xataa inaan iisoo sameyno markaan team isku xiranaa noqonay oo badan, musalsal oo haween walba oo niisoo gelino meesha.
kabacdi Waa lagu qasban yahay musalsal habeen walba inaan soo geliyo. Asxaabta, muuqaaladii ani Fartoon isoo duubi jirin waan isoo duubeynaa. Darbiga keli, derbigan keligiis iyo yani fadhigan keligiis wax nagu soo duubayo. Guriga waa cusub yahay, hadda dhawaan soo degni, beri hataa ma degini, 5 beri toosan hataa ma degini, fahanta?
Sax.
Bacdi waa kaa salka markaan dhigano, dadka maxaa muuqaalada maxay u yareeyeen, maxaa loo soo badiyay, muuqaalada maxay usoo dhigi waayeen yaa lis dhihin. Asxaabta waa idin taagannahay.
Waa mashquul kale aa naga batay.
Mashquulka iska Kabacdi asxaabta waa kana Cusmaan Dheemankii, xaajidiina way maqan tahay, ma maqna, way joogtaa, qolka keentay ku jirtaa, laakiin mashquulo keentaa iska jira, ma fahantay? Guriga jaamka iyo alaabta iyo daahi iyo wixii ala habeena.
Si fiican.
Daahi iyo wixii markii la habeey, maxaa la rabaa kabacdi? Haddii iyo jabi cusub iyo haddii iyo Weji cusub iyo haddii iyo nolol cusub iyo Ma fahamtay?
nolol cusub. in Dhacdhac liskala kiciyo.
Kabacdi waa ka asxaabtane, idinkaa waxaynu ku nahay, waxaa sheegtiin wixiina waaye, meeshaan fadhino meeshiina waaye.
Meel walba aan joogno inigaa wax nigu nahay, inigaa nigu nool nahay.
Like-geena na siiyo, subscribe-keena, share-keena, Kii subscribe waa uu yahay kii hadda ku cusub muuqaalkan daawanayo, adoona daawanaysa walaalow, fadlan Ma fahamtay?
share, commenti. hanaga reebanin, nasii Subscribe, like, share, comment, intaba nasii.
Intaan idin kulansayaa, wax cusubna waa soo socdaa insha Allah biidnillahi kariim, hees cusub Waa soo socota hadduu nafta Ilaahay nagu simo, way soo baxee.
Keep going.
Faiz Amiira laga daawan doonaa hadduu nafta Ilaahay nagu simo.
Si fiican.
Waa kaa insha Allah, linkiina inta waa idin soo saara, waaba arkaysiinba hadduu nafta Ilaahay nagu simo. Tan iyo maxaa leenahay muuqaalka.